اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, Ilahay baa mahad, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii maaragtay afaraad 2019, runtii oo ku aadan bishii Shabcaan oo Ramadaan aynoo ka dhiman tahay dhowr labaatan labaataniyo cisho meelahaas. Waxaa insha Allahu aan ku qabsan doonaa muxaadaro runtii iimaaniyaadka iyo wadajirka ku saabsan oo uu inoo soo jeedin doono shiikheena, walaalkeena, macalinkeena, Sheikh Mahad Faarax, runtii oo ina kasoo booqday magaalada Ludwigshafen. Soomaalida waxay tirahdaa Lukshafen bay tirahdaa inta badan, laakiin Ludwigshafen ayaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim, sida inoo ah joogtada, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka ah oo uu inoo furi doono imaamkeena Sheekh Maxamed Shariif. Insha Allah biidni illahi alkariim waan kusoo dhaweynaa inuu aayadaha Qur-aanka insha Allahu inoo ku furo, kadibna aan toos u guda galno insha Allahu muxaadaradeenii. Wabillahi towfiiq. Kusoo dhawo sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. صدق الله العظيم. الله فيكم. تفضل.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheikh. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii aayadaha Qur-aanka ah miisaanka xasanaadka ha kuu saar, annagana insha Allah bidnillahi karim Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii Ilaahay ku anfacayna ka dhigo insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa, ma maqlaysaan insha Allah? Dumarka ma maqlaysaan? Halo, asalaamu calaykum, ma maqlaysaan? Waxaan filayaa insha Allahu qeybta dambe dumarka inay maqlayaan insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan si toosa u gudagelaynaa insha Allahu mawduuci muxaadaradeena insha Allahu. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa walaalkeen, sheikheena, macalimkeena, runtii martida inoo ah Sheekh Mahad Faarax. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta aad baa umahadsantihiin maanta soo dhaweyntaan soo dhaweysan walaalaheena Sheekh Maxamed iyo walaalkeena Sheekh Maxamed kale, maasha Allah, soo dhaweyn soo dhaweyntaan maanta aad baa u faraxsannahay inaan iga soo qayb galno, aan ka wada hadalno al-ukhuwa aliimaaniya ama walaaltinimada iimaanka. Ani wadaad miihi, horta runta ka hadleyna, ani macalin ahay oo jecel arrinta tarbiyada iyo tacliimka. Haddaan backgroundkayga ka hadlo, magacayga Mahad Cabduqaadir Faarax waaye. Waxaan ku dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, waxaan kusoo barbaaray Suuriya, Yurubna waa joogaa. Af Soomaaliga ka warrama. Dad badanaa waxay dheheen run ahaantii afkaaga markaa fiirin qof Soomaaliya joogi jira inaad tahay ama ku dhashay ama kusoo barbaaray, laakiin waxaa Ilaahay mahad iska lahay inuu Ilaahay subxana watacaala hooyaday ugu dadaashay. Marka dhankaas saas darteeda u jeclaada tarbiyada. Marka insha Allah maanta mawduucana u gudagalaynaa insha Allah. Manigu war badan ma haayey, laakiin wixii dhan waa ogtihiin, waana iga cilmi badantihiin, laakiin xoogaa yar waxaan sameynay Ilaahay subxana watacaala manigiisa fadligiisa in tajarud yar aan sameyno insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ukhuwa aliimaaniya, waa wax muhiim ah, gaar ahaan waddankan hadda aan joogno. Haddaan nahay Soomaali, xaaladda ku sugan tahay aan ku sugannahan waa ogtiin. Sidaa darteed cinwaanka aniga Sheekh Maxamed saasa u kala dooranay, sababta asna meel wanaagsan aan ku wada barnay masaajidkan. Sheekh Cabdiqaadir waaguu joogi jiray, ilaah xifdiya asna. Marka arrintan waxaan u dooranay, cinwaanka waxaan u doorta waxay tahay haddaanan iimaan lahayn, taleefonkeena hadduu jaajarka ka dhamaado maxaa sameynaa? Waa la buuxiyaa, soo ma? Iimaankana waa qalbiga waaye, jaajar u baahay waa la buuxiyaa. Nabiga alay slat slam waatuu dhahay xadiiskii dhahay ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Markii lasoo ugu dambeeyey muxuu dhahay? Wa ina fi ljasadi mudqa, waxaa xibin yaraa, waxaa mudqa waxaa la dhahaa Soomaaliya cuntoobo, cuntoobo yaraa ku jirtaa oo qofka bani aadamka korkiisa hadday toosto korkii dhan baa toosay, hadday halaysanta korkii dhan baa halaabay. Alaa wahiya alqalb. Maasha Allah, wadnaha waay. Marka jaajar u baahana, jaajarka muxuu yahay marka anaga u baahannahay haddaan nahay qof bani aadam? Reer galbeedkan hadda aan joogno waxyaalo badan ay ku dadaaleen iyaga. Okay. Reer galbeedka waxyaalo badan ay ku dadaaleen iyaga. Run ahaantii waxaynu ku dadaaleen maskaxda, jirka, laakiin ruuxda may maba yaqaaninba. Kii hees dhegeysta, kii motivation sameynayo, nin maanta dhan inuu wacdiyo dhaho "You can do it, you can do it", inuu sar iska tuuro wax yaraa u dhiman. Laakiin annaga Ilahi subxana wataala wuxuuna siiyey kitaab oo qur'aan ah iyo sunnada rasuulka alayhi salatu wasalaam. Labadaasaa naga caawinaya, naga dhigaya xoogaa inuu iimaankeena, aliimaan yaziidu wa yanqus, yaziidu biaacat, taacada iyo wanaag Ilahi subxana wataala dhankiisa, taacaduna wax weyn waay, wayanqusu bilmacsiya, waxaynu ku gaabtaa macsiyada. Marka insha Allah maanta waxaan soo qaadanay majmuucat axaadiis iyo aayadooyin qur'aan ah. Insha Allah Ilaahay nafteena kow aniga igu anfaco, kadibna idinka. Xadiiska ugu horeeya, lanna xadiiska rasuulka alay slat slam waa muhiim. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa sameeya sameeya waa sameynaynaa, maba jawaab su-aal kama taalabo. Okay, ma u dhaweynaa? Maasha Allah, aniga de mikrofoonada weli maanan soo gelin suuq mikrofoonada mugtay. Marka insha Allah xadiiska ugu hore waxaan qaadanaynaa waa khaadim rasuulillah sal alla alayh wasalam, Anas bn Malik Alansaari. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Maxaa ka wadnaa xadiiskaas? Kulligiin waa macnaha waa naqaanaa, laakiin nakhad kalaan ka sameeyey aniga oo tajdiid alkhitaab aldacwi ama loo sameyn doono. Anaga diinta ma bedeli karna, diinta se usoo degto waay. Marka waxa uu dhahay walaalkaaga iimaan mawa kugu jiro marna haddaanan la jeclaan waxaa naftaa la jeceshahay walaalkaaga. War cad sooma? Hadda maxaa sameynaa annaga? Ma kasoo horjeednaa mise waa sidii aan nahay saas? In yar had ku joognaa intaan Ilaah baa barakeeyey. Ikhtasana Allahu min kuwa kala banaanada jooga ee kuwa cararay. Ilaahu mahad celiya, allahuma laka alxamdu washukr. Xadiiska u horeyskaas waaye, Saxiix Bukhaari ku qoran yahay. Aayad qur'aanu marka Ilahi subxana wa tacaala soo jeediyey بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ayadan maxay kusoo degtay? Asbaab nuzuul ayaan naqaana mar walba. Qur-aanku waa dhegeysanaa, waa akrinaa, laakiin macnihi xaguu u socdaa Ilahay baa og. Been miya mise waa khaldana? Haddaan khaldan waa i qaban kartid. Tacaawun aan sameyno insha Allah. Ana waxa muxaadarada keliya aniga ma rabo inaan hadlo, inaan lila shaqeeyaan rabaa insha Allah. Aayaddan waxay kusoo degtay asxaabta ahl Maka bay kusoo degtay mise reer Madiina? Ahl Madiina kusoo degtay. Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Nacaawi xoogaa loo kaalmay. Ahl Madiina kusoo degtay, sababta waxyaala cajaa'ib ay sameeyeen oo nimankaana tusa inuu iimaan Ilaahi subxana wa tacaala wadnahooda geliyey. Waxaa ka mid ah qaabkay usoo dhaweeyeen nabiga alai slat slam, siday dacwada u aqbaleen. Nebigu wuxuu isku dayay kowda inuu Maka uu 13 sano ku wax ku akhriyo, uu dhaho Ilaahay ha laga boqo, tawxiidku waday. Way diideen, in yaraa raacday. Mar walba qaliila raaca nabiga alai slat slam, laakiin katiir gadaalu ka imaanay. Anaga hadda waa xanaaqayna, waxaan leenahay muxaadara dad badan ma imaanin, maxaa dhacay? Dad badanaa loo baahan, dad badan looma baahna. Kuthra maxay ku imaatay qur-aanka, Sheekh Maxamed?
أكثرهم لا يعقلون، أكثرهم.
وأكثرهم لا يعقلون وأكثرهم لا يفقهون. أي waa negative wuxuu dhanba. وقليلا وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Nabigaa la leeyahay alayhi salatu salaam, asna nabigu wuxuu raadsanayaa backup, dad badan u baahan yahay, laakiin waa qaliil. Maxaa lagu tilmaamay qur-aanka?
عباد الشكور.
Waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Waa yaryihiin kuwa Ilaah mahad celiya. Qaliilka markaa aan ku faraxno intaana yar Ilaah ha barakeeyo, iyo waxa nuunahan yar Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, hogaamiyaha ka dhigo, waddankana u xukumo insha Allah. Marka insha Allah mawduuca marka waxa waaye, aayadda waxay kusoo degtay Madiina. Madiina marka waxay ahaayeen asxaabtii si usoo dhaweeyeen muhaajiriinta si cajaa'ib ah, heer xataa Cabdiraxmaan bin Cawf qisadii waa ognahay, markuu u imaaday saxaabiga jaliilka ahaa, ka magaciisa waa ilowsanahay, laakiin Sacd ibn Rabiic radia Allahu canhuma, laba xaasuu lahaa. Wuxuu dhahay labada xaas mid baan maxaa la dhahay aan kuu furaya, ama midda rabta ka door, midda kuu furaya, maalkaygana haafaan ku siinayaa, waxa gurigeena kuu qaybinaya. Muxuu ugu jawaabay marka Cabdiraxmaan bin Cawf? Baaraka Allahu fi ahlika wa maalik, dullani cala suuq. Nin xariif ah aniga magaalada ii tilmaam bis anaa aqaan waxa sameyn lahay. Marka aniga marka marmar qaarkood qofka walaalkeen waxna siinaya maaha inaan dhahno keeniyo waaba rabaaba, aniga waaba u baahnaa, waxaan teleefon baa u baahanahay, naag xaas iyo ka baxba adiga. Laba xaas waa khalad waddankan, ee raaliga noqda arrintaas ma jirto. Ninka waa samaysan u samaysanaya wax kale, anigana dumarkaa la jira, rag waa kasoo horjeedaa haddaa rabtiin run. Marka xadiis kalaa jiro nabiga alay sl aayaddan waxay kusoo degtay marka asxaabtii iyo saxaabiga kale jaliilka xaaskiisa habeenkii cajaa'ibka sameeyeen oo Ilaahay subxana wa tacala fowq sabc samaawaat ku qoslay oo nebigan lagu soo dejiyey oo martida ninkii uu ahaa bay aayaddan kusoo degtay. Soo maa soo khaldana waa si gudbaynaa, xadiis kale aadaynaa. Rawaahu can maxay can Abi Hurayrata radia Allahu canh qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: tacaamu lithnayni kaafin lithalaatha wa tacaamu thalaathati kaafin liarbaca. Sharing Facebook ku jirnaa, share la sameynaya hadda. Nolosha waa share, waxaan isla qaybsan aniga sheekha, aniga Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, maasha Allah, Maxamed yaasha way badan yihiin, anna mahad m saddex imaan wada fadhinaa meeshaan inaan wax isla qaybsano. Iithaar, iithaar maxaa laga wadaa af Soomaali? Iithaar waxa waaye wax aniga mar walba khayrka qofka la jeclay. Aniga inaan ka imaado Lugshaafin, inaan imaado magaalada maxaa keenay? Horta qadar Alla waaye. Haddaan rabaa jifar raba maanta waxaan daawan karay Premier League ee ciyaaraya maanta ma aqaan, laakiin aniga lama socdo barnaamij, laakiin in ciyaar jirto dee dhalinyaro ah waa wixii suuq ka jiro waa inaan la socdo, waa mogtahay. Alxamdulilah, nin uu jiiftay, nina shiishaduu joogaa, nina khamaaruu ciyaaraya, Ilahan ka magan galnay, qofna masaajidkuu joogaa. Waa wax adiga dooratay. Share way marka طعام الاثنين يكفي لثلاثة وطعام الثلاثة كاف لأربعة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Xadiis kale usii gudbayna haddana. Xadiiskan waa Bukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim waaye. Sheeko cajiiba marka dhacday. روى البخاري ومسلم عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين وهم قبيلة من اليمن. أشعريين reer Yemen degaan, sidii Soomaaliya reerkooda kale. إذا أرملوا في الغزو، يعني naagta markay nin ka dhinto dagaalka, أو قل طعام عيالهم بالمدينة، ama carruurtooda cunada ka yaraato magaalada, جمعوا ما كان عندهم ثوب واحد, maray fidsadaan, war waxaa haysiin soo shuba, meeshaasaa gogol la dhigaaya. Markaasaa dhahda ثم اقتسموا بينهم في إناء, way kala qaybsanayaan. Markii wixii hal meel oo weel lagu soo shubo way kala qaybsanayaan. إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم. Yaa way qofka dhahay فهم مني وأنا منهم? Waa nabiga. Ayagana anay iga mid yihiin, anna waa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ka hadlaya nabiga marka akhiir aan ku sallay nabiga alayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam? Waa sharing buu leeyahay. Nolosha ha laisla wadaago. Wax masaajidkan Ilaah nii barakeeyey, nicmada haysatiin. Dadna Ilaah baa ka magan dulliya haysta, meel iskugu yimaadaan ma haystaan, dugsi ma haystaan, macallimiin ma haystaan. Ilaahay iimaan barakeysan, idaarad wanaagsan, masaajid oo hooy iskugu imaatiin. Wallahi nicma Ilahi subxana watacala niisi anaga la'na huwa haddaa magaalada ka hadla waa isku daya, laakiin waa kullun yuqani calaa laylaha bay dhahaan Carabta, qof walba meeshiis habeenkiisu ka haysaya. Marka xadiis kalena uu jiraa nabiga alai slat salaam uu dhahay, ani ma faahfaahinaya, waa boogsiinaya insha Allah. Sida waa markii ugu horreysay ee imaanaya masaajidka, mar raba in la dhaho hadalkuu badiyey ninkii, inkaarna laiga soo daba diro anoo dariiqa saaran. Subxaan Allah, ahli khayr waa diiwaan xogaa ishbaas ee dhahan Jarmalka. Marka nabiga alai slat salam marka wuxuu dhahay faana fahum minii wa ana minhum. Caaisha radi Allahu canha, um almu'miniin, uma Cabdillaah, can Caaisha radi Allahu canha canhuma, iyadii aabaheed waaye, yaqra'u Cumar bn Alkhadaab calayki asalaam. Cumar bn Khadaab baaba codsi soo weysatay, laannu markii la dhaawacay Cumar bn Khadaab oo midada la geliyey ayaa waxaa dhacday, wuxuu dhahay Uma Cabdillaah hali Cabdullahi bni Cumar wiilkiisa u yeeray, wuxuu dhahay: "Aabbo, waxaan doonayaa in lagu aaso nebiga agtiisa," laannu nebiga wuxuu ku aasnaa meeshuu ku dhintay. Xaguu ku dhintay? Fii xijri Caaisha qolkeeda ku dhintay sala Allahu alayh wasalam, radia Allahu canha wa can abiha. Marka Cumar bin Khataab wuu xanaaqsan yahay, dee waa ninkii koowaad oo dhintay, waa Nabiga alay slam markuu geeriyooday, Abubakar ayaa meesha isna lagu aasay, aabbaheeda waay, dee cid ka xigta ma laha. Laakiin Cumar waa shisheeye. Codsiyaan weydiisanaya oo dhahay: Cabdullaahi, aniga sakaraad baa ahay, mindiyaa saaka lagu suray, dhiiggayga waa baxay, inaan dhiman doono sakaraadkayga u egtahay. Marka codsiyaan leeyahay, u tag Umar Cabdillah, u tag Caaisha radi Allahu canha, u tag, waxaad tidhahdaa fasax baa rabaa inaan qaato. Fiiriya waxay samayn doontaa Caaisha. Dumarkeena si fiican u dhegeysta. Caaisha radi Allahu canha waxay samaysay markaas wuxuu dhahay, faqaala iqra' Cumar bnu Khataab calayka asalaam. Ninka dhahay saas yaa waay? Maya, ninka loo soo gudbiyey risaaladan gudbinaya waay, wiilkiisa. Maasha Allah, waa ila joogtiin, aniga inaa maqantiin oo maleeya. Cabdullahi ibni Cumar waay. Wuxuu dhahay iqra' calayka Cumar bnu Alkhataab, ma dhihin abi. Waa dhamaad sheekada, waa dhamaan rabtaa mogtahay. Wuxuu dhahay Cumar bnu Khataab calayka asalaam, uma salha an udfana, sida hadalka risaaladu ku hadlaya, an udfana maca saaxibii. Yaa waay saaxiibkiisa? Nebi Maxamed iyo Abubakar radia Allahu canhuma, maca saaxibaya. Af Carabiga shadaa meesha ku jirto, saaxibaya. Qaalat kuntu uriidu linafsii, waa wareey, anaa rabay tiri, waxa anaa nafteeda ula baahnaa odagayga agtiisa in lagu aaso. Falaa usira fala wala mikrofoonka, maasha Allah, waxaa saaran muxuu ahay. Fala uuhirannahu alyawma calaa nafsii. Falama aqbala qaala lahu maa ladayk. Wuu weydiiyey, wallahi anu waa rabay tiri inaan igu aas odayga agtiisa, waana ka jeclaa, laakiin haddaaba iga codsatay waa kuu daayay. Subxaana Allah. Caaisha iyadoo yar bay kusoo barbaartay guriga Nabiga alai slat salaam, wuuna qabay. Siday dad qaarkood hadda sheegayaan maaha, sida iyadoo yar waxaas sheekaas ma jirto, waana la khaldayaa, waxbaana lagu sameynaya, risaalad message khaldaan la soo gudbinaya carruurteena. Marka waxaa leeyahay ha 18 jir sheekaa noola keena. Marka ani hadda mawduucaas mar inaan ku dabaasho, waa sheeko dheer, tarbiyada ku saabsanta, waana majaalkayga aniga aan ka hadlay. Ilaah noo yasiray, waa khaldanaan karaa, waa saxnaan karaa, dee waxay kuma hadlayaan. Markaas waxay dhahday falatharu yowma calaa nafsii. Falama aqbala qaala lima qaala lahu maa ladayk. Wiilkiisu wuu imaaday, Cumar waa soo jeedaa, sababta wuxuu rabaa meeshaas in lagu aaso, meesha in lagu aasu rabaa. Markaas waxay dhahday, markaasuu dhahay adanat laka yaa amiir almu'miniin. Markuu aabihiis u imaado muxuu dhahay? Yaa amiir almu'miniin. Markuu Caaisha joogo muxuu dhahay? Hadal adag waa Cumar bn Alkhataab baa dhahay, laanno um almuminiin Caaisha lama dhihi karo amiir muminiin baa saa ku dhahay, yaa amiir u tahay oo leedahay hadday rabto yaa amiir u tahay, ana odagayga waa rasuulka alayhi salaam, magaciisa ugula tagay. Laakiin markuu usoo laabtay wiilkiisa, ixtiraaman, arag tarbiyada cunuga markii la tarbiyeynayo, wuxuu dhahay yaa amiir almuminiin, way ku ogolaatay. Qaala maa kaana shayun ahama ilaya min dalika almadjac, war wax iigu muhiimsan adduunka ma jira ilaa meeshaas inuu saaxiibkiis saaxiibyaashiisa la jifto. Faidaa qubidtu faxmiluunii uma sallimuu uma qul yasta'din Cumar bn Alkhadaab, fain adanat lii fadfinuunii wailaa farudduunii ilaa maqaabiri almuslimiin. Nafta hadday ka baxdo dardaarankayga waa dhiibtuu dheh. Hadday ogolaato umulmuminiin mar kale ugu celiyo ka wadaa ama iska dhaxdo marka koowaad, hadday ogolaato okay waay, hadday ogolaan weynina dee meesha muslimiinta lagu aasa lagu aaso. Radia Allahu can Cumar وعن أبي بكر وصلى الله على نبينا محمد. أخرجه البخاري، حديث كسم البخاري شيء. استئذان، إيثار، fasax inaad qof ka qaadato walaalkaa muslimka, iithaar inaad naftaada intaad naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaaga la jeclaatid. Maanta hadday tirahdo mobilkaa siiyo, diyaara u ahay, laakiin yaa siinaya waay. Waa in ani dabaqo wixii, maaha hadal bis inaan dhahno. Nabiga alay slat slam wuxuu dhahay ومن الحقوق حقوق الستة التي جاء في مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Lix xaq baa jira aan wada leena anaga dhexdeena iyo dadka walaalaheena muslimiinta ah. Xadiis Abi Hurayra qaal qaal rasuul Allah sala Allah alayh wasalam xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Lix baa isku leena xaq ah, suu sheegay Nabi alay slam. Qiila maa huna ya rasuul Allah? Qaala idaa laqaytahu fasallim calayh. Haddaa is aragtiin salaam, ilaahu celinin, cunsuri ha ahaado, wuxuu ha ahaado, qabiilka ha ahaado, asalaamu calaykum. Adiga sunnaa samaysa, wacalaykum salaam waajibay ku tahay, asay ku qaraxday, aniga taydaa ka baxay runta waxa ka hadlayan waay. Idaa laqaytahu fasallim calayh waidaa dacaaka faajibhu. Idaa dacaaka, meel buu ku marti qaaday, niyo maanta kaale ila qaday, niyo adoo reer hebel ase aniga nuu kal wadniyo cunada ma cuno keliya. Waidaa dacaaka faajibhu, sunnada ka soo horjeedna anaga, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa istansaxaka fansax lah, hadduu talo ku weydiisto talada sii intaa awoodid. Waidaa catasa Faxamid Allaha fashamithu. Maaha inuu dhaho hadsu, inuu dhaho oo dhaho yarxamuka Allah, maba dhihin ba alxamdulilah. Waayo u dhahaysaa? Nabigu muxuu dhahay meeshaan? Faidaa xamid Allaha, alxamdulilah maalintuu dhaho, fashamithu, yarxamuka Allah ku dheh. Waidaa marida facudhu, waidaa maata fatbichu. Hadduu jiradana booqo, hadduu dhintana raac. Yaa hadda sameeya arrintaas? Warni ana shaqaan leeyahay, nagu kala wadaya. Subxaan Allah, danahaaga waa fiican tahay, waddankaa uu ka duwan yahay waddamadayna, laakiin fasax waa qaadan kartaa, waad dhihi kartaa war maalintaas fasaxa leeyahay. Hadduu Ilaahay kuu garto waad tegaysaa. Haddii lagu dhaho sheefkana ma tegi kartid, ayaa yabal fitig waa dhamaatay. Xadiis kalaan gelaynaa haddana. Meeqa hadda isku jirnaa? Ha, live-ka ogahay, saacaddan fiirinaya meeqa ku jirnaa. ويقول صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Xadiiskan aniga 100 jeera kula laabtay, ilaa hadda waa la yaabana. Lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysin idinkoona mu'min noqon. Sidee mu'min ku noqonaya rasuul Allah? Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mu'miniinna ma noqonaysin haddaan isjeclaan. Ayaay, arrintu way culus tahay. Awalaa adullukum calaa shay. Markuu labadaas noo sheegay, janno mu'min ma noqonaysid ilaa mu'min ma janno ma gelaysid hada mu'min noqon, mu'minna ma noqonaysid haddaan isjeclaan. Arrintu way culus tahay mise waa khaldan? Qalbigaa marka istaataabana waxbaa dhici doona. Markaasuu nebiga noo tilmaamay. Nebiga markuu wax sheego tilmaamtiinuu ku siinaya. Awalaa adullukum, manii sheegaa, calaa shayin, wax, idaa facaltumuuhu, haddaa samaysiin, taxaababtum, isjeclaatiin. Waa maxay yaa rasuul Allah? Afshu salaama baynakum. Inkaan qabihi waa iga dhaaf, waa garab mar ah. Sheekh, ma khaldanahay? Yani ilaa man raxima rabbuk, inta ilaa u naxariisatay. Laakiin inta badan wuxuu leeyahay war kii way mar maalin isqabaamanin, naga dhaaf. Wax aan arkay waaqacan ka hadlay aniga, waxa ma qariy, mutajarid noloshayda, dhimashadayda iyo risqigayga Allah wado. Meeshaan waa la galaa dhib iyo runta inaan ka hadlaan taabto waa xanuun, waa xanuunsanna, laakiin maana dhiman, Ilaahna badbaadiyo. Afshu salaama baynakum. Ana igu dhacdaa marmar, war wallahi kii waa isdhamaystir, mar iska daa dadka laba, anaa nafteeda ka hadlaa, taanaa mas'uulka muqtaliyo xisaabtan. Waa xadiiskan rawaahu Muslim. Xadiiskan aada ugu taabtay, aada muraajaca ugu sameeyey, aada ugu fakiray, laanna luqadeeda kuwaad runta ka hadla carabiga waa yaaba. Marka waxaan dhahniyo waay anaga isweydiinaynaa ama dhahaynaa baahum see dhahan Jarmalka u salaam waay ninkan dee kii ummadda isku diraya meesha joogo iyo nafs alamara fisuuna meesha waa istaagan tahay, wuu ku dhahayay saanu ku yeelay, wixii maskaxdeeda daqiiqad kusoo noqonaysa. Xadiis kalaan gelaynaa. Nabiga alayhi salaam wuxuu dhahay: waifshaa asalaam cibaad Allahi yakunu bilqawli walficl. Yani waa qowl iyo camal inaad samaysid, inuu qosol kaa arko ma aha inuu asalaamu calaykum weji murqaha dhan inta isku keeno aan dhaho asalaamu calaykum, taa lama baahno. الذي جاء عند الترمذي وغيره من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين. حتى مركز سلام nimankan ama qofka walaalkayga salaamo maxaa dhacay? ما من مسلمين, laba muslim is imaata ama isla kulmaan, fayatasaafaxaa. Saa hadda ma jeedaa labadan sooma sameynin, anu waan tusaynaa practic. Ilaa gafara Allahu lahumaa, dambi dhaaf, limaa qabla an yatafaraqaa, ilaa intay kala tegayaan, gacanta intay isgeliyeen dembiyaa dhacay. Yaa waa u baahana dembi inuga dhaco, maxaa dhabarkan raranahay? Wayaxmiluuna hay sheekh ila basta.
على أوزار.
Niyo ha xogaa hay wayaxmiluuna ayadda noo akhri almar adoo raali ah, waa inaad bitacaawun noqonaa ayadda sax xasuustaa.
ولا
ويحملون أوزار على ظهورهم على ساء
ويحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Hal ma codka hore anaa maqalno.
ويحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Alaa saa'a maa yaziruun. Saa'a wax waa wax ka xun male dembigaa dhabarkeena ku qaaday. Anaga hadda marka alaab yar aan soo qaaday janjarada dabaq saddexaad ee saaraa Jarmalka guriga boon dhibka aan dhibsanaya ka carruurta cunadan dhan ayaa iga joojiyo, waxay igu raayaan maxay tahay mar dambe janjara inaan foo guriga boonaka waa ina ka guuro, waa alaab yar aan wado. Dembiga ka waran maalin walba. Subxaana Allah, nasal Allah salaam alcaafiya. Dembigaa naga dhacaa marka qofka walaalkay markaa salaamo. Marka taas waa muhiim. Wa ifshaa السلام الهدية بين الإخوان وهدية walaalka dhexdeeda. Tahaaduu taxaabuu, hadiyana isdhaafsano. Sheekh Maxamed hadda maanta hadiyad ma soo qaadan laanna xoogaa yar arrimo financial problem iska jiray, waa soo qaadan lahaa hadiyadeeda, xalwo iyo waxyaalaha noocaasa meelo ku oga marka.
هذا naga mudan.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Marka hadiyooyinkana isdhaafsatiin. Nabiga alay slam wuxuu dhahay: tahaaduu taxaabuu.
Waxaa isku jeclaan waa inaan raadino mar walba. Mu'miniinaan nahay, walaalaan nahay, sidee mu'min ku noqonaa? Waatuu noo sheegay nabiga alayhi salaam hadaayadii jannada ma gelaysin idaan isjeclaanin. Marka arrintu waa arrin culus. Nabigana hadduu wax sheego waa wax jira, ma aha laa yantiqu can ilhawaa, iskama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Yaa baray? Callamahu shadiidu lquwa. Yaa way ninkaas? Jibriil alayhi salaam. Marka nabiga ma iskama hadlo. Marka sal Allah alayh wasalam aan ku sallay nabiga alayhi salaam, alayhi salatu wasalaam. Xadiis kalaan galayna ayaga haddana. Can Anas الذي تحب في بدايتها. عن أنس قال: كنت جالسا عند رسول الله. أنس 10 sano nabiga usoo khidmeeyey. Tarbiyada markaan galo nabiga 10 sano usoo khidmeeyey, uu khaadim u ahaa, weligiisna ma dilin, ma canaanan, waxa meesha maxaa ugu qaadana ma dhihin. Annagana cilmahan dhalna maalin walba maxaan dhahnaa? Waryaa, cagga maxaa u qaatay? Anaa meeshaan dhigtay, maxaa u qaadaysaa? Waxaa u baahan yahay kii dabolka ahaa, sheefada ma kan ku isticmaalaa sheekh? Wallahi haddii kale dhib imaanaya waa taqniya. Okay, samax, ما شاء الله. Marka wuxuu dhahay nabiga alayhi salaam weligiis ma canaanin, weligiis ma maagin, weligiis ma dilin. Annagan maxaa sameynaa? Cagsi sunna, waa kasoo horjeeda sunnada. Ilmaha waa dilnaa ilaa man raxima rabbu, waa canaananaa, waana eedeynaa, waana ku qaylinaa. Anas si fiican u duubi jiray nabiga. Ilmaheena yaryar, wallahi kan caloosha hadda ku dhashay, wallahi ku duubaayo wuxuu sameynaya. Ani waxaa xasuustaa, wallahi been ma sheegaaye, anigoo yar 2 jir ah, 90-kii ahayd, waagii Sadaam uu kusoo qaaday dagaalka Sacuudiga, 2 jir meelahaasoo kale ahaa, aabbahood derbiga wax ku dhadhajinayo sharootooyin see suntii uu nagu soo ridi rabo mogtahay, oo u bootay. Markaas waa xasuustaa, 2 jir ahaa, subxaan Allah. Marka ilmaha wax way duubaan, laakiin qaabkii u sheegi lahaa inaan loo baahan in la ogaado. Marka nabiga, marka Anas si fiican uu ilaalinaya nabiga alayhi salaam. Markaasuu dhahay: kuntu jaalisan cinda rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam id mara rajulun, nin baa soo mara meesha, min alqowm. Lama sheegin ninkan yuu yahay iyo reerkuu yahay iyo rajul min alqowm, waa dadku ka mid yahay, reer fisbaadin oo kale ka soo qaadna, yuu yahay lama sheegayo. Yaa rasuul Allah, markaasuu dhahay ninkii aan ahaa, yaa rasuul Allah, innii la axibu hada arajul. Nin buu farta ku tilmaamay, dhahay ninkaa waa jeclahay. Nabigu marka muxuu ku jawaabay? Ma u sheegtay? Qaala: hal callamtahu dalik? Ma u sheegtay? Markaasuu dhahay, qaala: laa, may, uma sheegin ninkaas. Faqaala: qum, istaag. Amar, amarka waxay ahayd, waxay dhihi jireen Jarmalka, maxay ahayd Jarmalka? Ya order ma Ingiriis waay, Jarmal amar uu siiyey: kac. Faclimhu. Qaala faqaama ilayhi faqaala: yaa haada, ninkii ninka kale u tagay, yaa haada, uu dhahay, hebelow, wallahi innii la uxibuka fillah, lacag kuguma jecel, wax kuguma jecel, ilaah dartiisaan kugu jeclaa. Faqaala: axabaka Allah aladii axbabtanii lah. Ilaahay ku jeclaasa igu jeclaatay. Qofkaa jeceshay nin walba ha istaago, ninkuu jeclaa baa kugu jeclaa. War Ilahay dartiisa ku jeclaa, laakiin wallahi Ilahay dartiisa ku jeceshay Maxamed, sida dartiisaaba nagu soo boqdo. Allah noo aqbalo, aniga niyaddeeda Allah og. Waxyaalaha dadka walaalaha laga soo jiito waxaa ka mid ah watabasumu fii wajhi akhiika sadaqa, dhoola caddeyn. Subxaana Allah, xataa iska dhaaf anaga muslimiin isku dhoola caddeyn weyne, gurigiyaa bala ka jirta. Subxaana Allah, ilaa man raxima rabbu. Gabadhii looma dhoola caddeeyo, ilmihii. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, oo kama qaala sal Allah alay wasalam. Ninkii roron oo khatar ah oo landheeres alla oo kale iyo waa ninka gurigiis landheere ka ah. Aniga waxaa runta ka hadlaya, alle aliga ahaado maanta mutajarida, inkastoo arrimo badan ay iska jiraan, laakiin runta inaan ka hadalno wax ka fiican waa reality. Marka nebiga wuxuu dhahay marka alayhi salaam: والتبسم في وجه أخيك حين تلقاه، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث يقول، النبي محمد مركا: لا تحقرن ورح حقرن من المعروف معروفك شيئا وحبا، ولو هدين قطوله أن تلقى أخاك بوجه طلق، وجه فرفرا بشاشة ولاك كل كل مركا أركت dadka kale stresska adduunka ku shaqada ay badatay, walaalkay ma arkin inuu dhoola cadeeyo. Subxaan Allah, adaa farxad kugu soo noqonaysaa. Man camala saalixan falahu ma aha qofkaa u sameeya adiga falinafsii, adiga ku anfacaysaa. Reer galbeedkana waxyaala cajaa'ib waana aragteen oo malaya nimankaa la jooga Jarmalka.
Islaan duqa arkaysaa, 70 jir ah, rento way fadhisaa, ummaddii waa cararaya, qofkii qaaday baawur ku geyn wuxuu leeyahay. Su'aal man aniga waa iska fudud badan, su'aalihii way badan yihiin. Baaquntaas iga horeysa horta. Warum machen Sie so? Maxaa ku samaynaysaa? Weil ich fühle positive. Waa yaabay. Ya, positive baa dareemaysaa, wallah cajiib. Anagana hebel hebel haa, niyo meel hebel baa rabaa gaariga inoogu qaaday. Niyo ilmihii iyo xaaskii baa xanuunsan. Allahu aclam wax meesha jiro, laakiin dareen baa kusoo galay adiga inuu fii ina meesha ina ku jirto. Anagana markaas walaa tajasusu ayadiyaa sii gelayna, walaa yaktab bacdukum bacda, waa si dabaaldeena ilaa aad balaayo ka sii dhacda meesha, ilaa man raxima rabbuk. Xadiiskaas Muslim baa sheegay, walow talqa akhaaka, walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, aw kama qaala sal alay wasalam. Wakadalika ziyaara, in isbooqdo, watafaqud alakhwaan, walaalaha inay iska warhayaan, waidaa qaabuu, waciyaadatu mariidihim, hadduu qof xanuunsado, waicaanat almuxtaaj, qofka muxtaajka in la caawiyo. ومن أسباب الأخوة التسامح, iscafin guud, iscafin guud. Walaalkayga la dagaalsanahay, walaalkayga muuminka la dagaalsanahay, qof baan la dagaalsanahay, kulli inaan sameyno cafu guud ah, iscafino. Reer galbeedka hadda waxyaalaha ku dagaalamaa, Human Rights Watch, waxay ku leeyihiin التسامح, way ku leeyihiin tasaamux mayn waxaa dhintay aqana diinteeda tasaamux. Shalay mowqif yar ay ku dhacay Ludwigshafen Rathauska jidkiisa, anoo saa u socdo waxaan arkay nimanka AfD da oo wax sameynaya reklaamo oo niman barlamaankii waxa soo galaya aday belediyada xagga istaagan yihiin. Subxaan Allah, dhanka kale waxaa istaagan niman Turki urur ah oo Verein ah oo masaajidka ugu weyn oo Mannheim ubaxay qaybinaya nimanka, waraaqirna ku dhegan tahay. Ubax mid kale Jarmalan si anoo tareenka saaran, kana qabsaa dheeriyo adiga aniga waa aqaan wax ku qoran viso iyo waxbaa ku qoran, qabsaa dheh. Markaasuu dhahay Blumen, oh, danke schön, qaadan dheh, kostet nichts, waxa ma iska qaado. Wallahi waa akhrinaya, bist du Muslim buu leeyahay. Marka ja, jawohl, ich bin Muslim baa dheh. Jarmal hal sana iyo 8 biloodaa joogaa, laala noqday, waa iska hadlaya Jarmalkii haddaan khaldan ay qabto. Ha, marka subxaan Allah, waxaa dhacday nimankii inta ka qaybinaya, nimanka inta ka qaybinaya, muslim kale meesha soo istaagi karo oo siday dhahaan Soomaalida nin balaayo ah ma jirto. Alla kuwii waaye, aamus aamus. Hadda magaalada waxa lagu dhaho aamus aamus aa lagu dhahaa. Aniga la hadlay dadka, waxaan dhahay niyo dadka ma malaa'ika ma nabi ba? May, waa bani aadan adiga caqli bay leeyihin, laakiin maasha Allah waxbay akhriyaan, annagana wax akhrino. Sheekh Musawa ma waa ii sheegi kartaa waqtiga la ii sheegi kartaa?
Waa ku haysanaa.
Okay, ha, insha Allah, لأنه ضروري ii tahay jooji hadda tira waa istaajin عليه والله كل waa dibinaya.
Saas oo maasha Allah.
Insha Allah. Marka sidii marka nimanka usoo istaagaan, Turkida isku xiran yihiin, inay qaabka iskugu xiran yihiin aan ku sheegaya cajiibka ah. Markaas waxay sameeyaan ubaxay qaybinayaan, kuwaasna xaashooyin ka qaybinayaan meesha xag muslimiinta la soo batay. Subxaan Allah, ubaxyay rabaan dadka oo dhan. Yaa lacag la'aan waaye, gashinka weeya. Okay, caddaankii dhan meesha imaadeen dee ubaxa la bixinaya, ubaxan wax weyn u leeyahay. Annaga dahab iyo dirham iyo dollar u baahana iyo euro. Xadiis kalaa jira meeshan, isna nabiga alayhi salaam uu sheegay, انظر إلى ابن السماك. Ibn Samaak waa nin xilligii Shaafici joogeen waay. Waqad qaala lahu axaduhum, qof baa dhahay, غدا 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 تعتاب, qaala bal غدا نتغافر. ويقول الإمام الشافعي, waxaa la dhahay beri waa lagu canaananaya. May, u dhahay, beri waa iscafinayna, canaan ma jirto u dhahay, intaan adduunka jooga oo canaanta waa inaan iska yareeyo oo dadka iska cafiyo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, maadaama nahay imaamkeena annaga oo dhanka fiqiga raacsannahay, وقال ويقول الإمام الشافعي رحمه الله: من صدق في أخوة أخيه, runta haddaad u sheegto walaalkaaga, قبل علله, dhibka uu leeyahay, ceebta uu leeyahay, meelo ka duleeliyay dhan waa aqbalaya, وسد خلله, waxyaalaha hadduu khaldan galana meel khaldan u galan waa qabanayaa, وعفا عن زلته, waana cafinaya hadduu dembi dhaaf iyo xadgudub igu sameeyo. Qof walbana wuu ku xadgudbi karaa bani aadamka, laakiin hadduu ii qariyo ka waran, waxba ii sheegay, laakiin hadduu idhaho nin wax kuu sheegay aniga maalin dhowda igu xadgudubtay dadka hortooda, okay, hal ka mid a dhihi kara xitaa hal noqoniyo ma ogin, yani malag miya, naftan ma akhriyo, sirtan ma aqaan, Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Marka intaas oo u baahanay, waxaan dhahnay qofka sadaqa fii akhuwati akhi, haddii runkaa tahay walaalkaaga oo Ilahay dartiisa u jeceshaa leedahay, inaad cilladihiisa aqbashid, wuxuu duleelayana aad surtid, aad dabooshid iyo cafisid waxyaaluhu kaa gala adig. Saddexdaas waa muhiim, Imaam Shaafici ayaa sheegay. Akhuuka qad yazil, walaalkaaga waa dembi geli karaa, qad yukhta, Qaladna wuu geli karaa. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا عائش. Xadiiskan waa cajiib. Caaisha nabiga dhex maray. Caaisha aad u fududeed runtada ka hadla lan way yareed. Markaas wuxuu dhahay: يا عائش، إن الله رفيق يحب الرفق. Ilaahay waa rafiiq. Rafiiq aniga Soomaali waxaan ku sheega ma aha.
Rafiiq waa saaxiib.
Maya, saaxiib ma aha.
Qof dabacsanaa.
Yani Ilaahi subxaana watacaala ya May, wehel ma aha.
Wehel.
Saaxiib waa sii sarreeya weli qof.
May, taas af Carabi noocyo badan ay leedahay. Ana Carabi ay ugu tartamina, Soomaaliya ka ugu qabtada. Rafiiq meesha waxa waaye dabeecad waaye, ma aha qof shakhsi ah.
Layin, qof layiin oo dabacsan.
Layin wax meesha ugu dambaysa, yani qof waxa aad arkaysaa oo dhib kugu sameynaa, adna qabow, biyo qabow lagugu shubay, u jilicsan tahay, laakiin ma aha saaxiib. Rafiiq kalena waa jirtaa oo ah rifqa oo ku imaatay min rifq. Qofka ku kalsoon tahayna way noqotaa Carabi. Carabigu waa, subxaan Allah, margiya jijid ma si Soomaaliga oo kale waa.
Adiga qof wanaagsan.
May, qof wanaagsan.
Waa wanaag.
Ilaahay baa laga hadlaya meeshaan. Ina Allaha rafiiq baa la dhexay, yuxibu rifq, waa jeljelacsan haa meesha. Markaasuu dhahay: wayucطi cala arifqi. Ilaahay subxana watacaala qofka rafiiqa ah oo dadka u naxariista, u gargaara, yucطi cala arifqi maa laa yucطi cala alcunf.
Dulqaad lagu fasiray.
Wuxuu siinayaa qofka u dulqaato, dulqaaday, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Dulqaad weyn aa laga rabaa. Wuxuu ku siinayaa Ilaahay marka walaalka u dulqaadadid maa laa yucطi cala alcunf. Wuu ku dhibo, wuu ku dhibo, wuu ku dhibo, dulqaadka iga dhamaaday. Baasha biyo haddaa ku shubo maanta dhan way daadanaysaa, waa daataba, waa ku daatay, saa rabaa ugu daatay ninkii. Maxaa dhacaya markaas? Cunfi aa imaanaya. Cunfina waa violence. Isku dhamaatay sheekada. Reerkii iyo ilmihii iyo tolkii iyo cirkaa loo sii gudbaaya ilaa waddankii laisku baabi'iyo. Nasal Allah salaama alcaafiya. Marka arrinta waa arrin culus. Marka nabiga wuxuu dhahay alay, rawaahu Muslim, xadiiskan Muslim waaye. Rifqiga waxyaalo badanaa lagu helaa. Inaa aniga qarsado, walaa tolna ugu gudbinayo, walaa xaaskayga, walaa shay, anaa waxayga qarsanay. Berrina markuu 3 beri kasoo wareegatana u tagay, waxaa leniyo maalin dhaweyd saasaa dhacday niyo ma ii toon. Bani aadam waa caqli uu leeyahay, dareem uu leeyahay, wadnuu leeyahay, bir ma ah. Wuxuu leeyahay: wallahi ni waa maalintii ni waxoogaa xamaasadda hadda iga raali noqo. Waa dhamaatay sheekada. Ilahi subxana watacaala muxuu sheegay aayaddan? Bacd acuudu billahi min shaytaan rajiim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. هذا ستة خط قدودنا صارنا. والعافين عن الناس. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Degdega ee khayrka loo degdego. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Ilahay dee anaga mar walba markaa cararayna, wafiruu ila Allahi jamiica, Ilahay agtiisu carara, waa cararnaa. Okay, xaggee loo cararaya? Jannatan, jannad carduhaa ballaceeda le waya samaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiinta yaa way markaa hadda sifooyin leeyihiin aan naloo sheegi doonaa. Aladiina kuwii yunfiquuna waxay bixiyaan maalkooda fi saraa, dhib markuu jiro, ay saraa markii farxad jirto zaa'id bay u bixiyaan, iyo markuu dhib jiro. Subxaana Allah. Waalkaadimiina alghayd, waa liga caraysiiyey, waa aamusanahay. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can annaas. Kadmiga markuu imaado cafwa inuu imaado qasab maaha. Anaa wixii qarxiya hadhow igu qoraxda, hadhow dadka igu qorax ma jirto meeshaan. Markaan qariyo kadmiga cafsa imaanayo. Nimankaas yaa waaye? Waa kuwa Ilaahi subxana jecel in la yidhaahdo muxsiniin. Aayad kalena waa jirtaa, suuratu Yuusuf, markay ku imaadeen dhaheen walaalkiisa sidoo kale ahaa wuxuu ahaa ninkan hadda wax xaday, kii horena waxbuu xaduu dheh. Fa asaraha Yuusuf fii nafsihi walam yubda lahum, ma tusin, wuu iska isqabtay. Saas in wax laisku qabtaraa. Wallahu yuxibu almuxsiniin. وهذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول، النبي عليه السلام يقول: يا عقبة صل من قطعك، ninkii ku gooya xariiri, واعط من حرمك، nin baa wax kuu diiday sii, واعف عن من ظلمك, cafi ninkii ku dulmiya. Subxaan Allah. Annagana kadalika والعكس صحيح. Waana marka waxayna نسأل الله السلامة والعافية إلا من رحم ربك.
Marka insha Allah hal xadiis dambaa marka kusoo gabagabeynaya, kadibna waa dhameynaa maya Sheekh Muse ka bidaaya waa maanta waa markii ugu horreysay marra warka in lagu badiyo saalo liina cinaan kaas hanoo yeerina mar dambe warku badnaayo. ويقول الحسن قال: كان من قبلكم من السلف الصالح يلقى الرجل الرجل فيقول: يا أخي، ما كل ذنوبي أبصر وما كل عيوبي أعرف، فإذا رأيت خيرا فمرني وإذا رأيت شرا فانهني. Maxaa laga wadaa hadalkan? Xasan Al-Basri waa Xasanka laga hadlaayo. Wuxuu leeyahay: qad kaana man qablakum, dadkii niga horreeyey idinka, min salafi, salafkii dadkii wanaagsanaa saalixi ahaa, nin markuu ninka kale la kulmo wuxuu dhahaa: walaalow, haddaad dembiga aragtid adiga arkaysid, mireeda ay tahay waa macneeda, haddaa ceeb leeyahan ii sheeg, haddaa igu aragtidna khayrna ama meel aan kasii gaabin amar isii, waidaa ra'ayta sharan fanhini, haddaa wax xun igu aragtid sharna waxay tiraahdaa nahyi iga war ka joog, ka joog, ka joog wanaag. ويقول بلال بن سعد رحمه الله: أخ لك كما لقيك ذكرك بنصيبك من الله وأخبرك بعيب فيك أحب إليك وخير لك من أخ كما لقيك وضعك في كفك دينار. Qof wax ku siiyo Soomaaliya dhihi jira, qof wax ku siiyo waa helaysa, laakiin qof wax kuu sheego ma helaysid. Subxaan Allah. Kadalika adducaa bidahri alghayb. Aniga waa nii soo duceynaya insha Allah, laakiin ima sheega wax nigu soo duceynaya, ana xor waa nii soo duceynaya, laakiin ima sheega wax nigu soo duceynaya. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaam: bidahri alghayb, uma sheegaysid wax ugu duceynaysid, lacag sheekeen, ilmo wuxuu raadinaya, laakiin waad ogtahay walaalkaa wuxuu jecel yahay, ugu duceey. Kow waa janno, raaligelinta Ilaahay iyo si wax la mid ah. Laannu xadiisaa jiro nabiga alai slam oo laga rawiyey Abidarda annahu samica nabiy sal allahu alayh wasalam yaquul: maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah, yadcuu liakhiihi bidahri alghayb, oo walaalkiisa gadaal ugu duceynaayo, ilaa qaala almalaku walaka bimithli dalik. Malagaa jiro arrintaas qaabilsan oo dhahaya adna sidoo kale leedahay. Sheekaa dhacda meeshaan qosole xoogaa, maadaama shaah la cabaay xoogaa ishbaasaan gelaynaa, waa uga sheeg sooma xoogaa joogaa bedelaynaa. Waxaa la joogay ya waxaa jiray, waxaa la ninaa jiray xajku aaday. Xajka markuu tagay telefonka xaaskiisa soo gashay iyo islaanta gabadha hooyada. Marka telefonka soo wacay, Carafan joogaa u dhahay, waa kaasahay, maxaan igu duceeyaa? Markaa xaaskiisa waxay tiri: Ilahay khayr ku siiyo, noo duceeyey, maasha Allah. Markaasay hooyada tiri: ii dhiib wiilkayga, anaa la hadlaaya. Markaasuu ku dhiibay telefonka. Markay la hadashay wuxuu dhahday: Maandhow, maandhow, u soo duceey xaaskaaga walaalkeeda inuu Ilaahay ka gabar siiyo. Markaas wuxuu dhahay, xaaska way furantay, speakerkan waa furiya telefonka. Markaasuu dhahay: dee hooyo, ma ogid miya adiga haddaa aniga ugu duceeyo anna sida oo kale inuu dhahay walmalika walaka mithlu dalika in la dhahay, dee adna naag labaada u baahan tahay. Saaxiibadaada ayaa soo booday, way qaylis. Markaas waxay tiri: subxaan Allah, Ilaahu xaaslaan adiga Caraf kasoo deg. Markaas u duceey, laakiin Caraf waxaa ugu duceey. Subxaan Allah. Marka waa dumarka masiirkooda cajiib. Marka Ilaahay subxana watacaala khayrkooda na waafajiyey, shartooda annaga iiga han iskaga qabto, anaga xataa waa dhib badanna raggeena. Wa fii riwaaya: dacwat almar'i almuslim liakhiihi bidahri alghayb mustajaaba. Subxaan Allah, min istijaabat ducaa ka mid tahay oo ducada laga aqbalay walaalkaa markaa dhabarka ugu ducaysid. Cinda ra'sihi malaku muwakkal, yacni malak, malaa'ikada Ilaahay subxana watacaala waa iska badan yihiin, lama garan karo. Qaara waxaa jira Ilahi subxana watacaala u tasbiixina, qaar waxaa jira Ilahi subxana wataala tahlilina, qaar waxaa jira rukuucaya 24 saac rukuucaya min maalintii la abuuray ilaa hadda. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waa computer waa la seefgareynay, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amray sameynaya. Laakiin annaga wixii nala amray ma sameyno mar, laanno insi waa nahay iyo jinniga muwakiliin anahay, waxbaa nala siiyey, caqlina waa naloo rakibay. Jazaak Allah khayr sheekh. Caqlina waa naloo rakibay bas. Marka waxaa le waxaa rabtid dooro, faman shaaa falyu'min, nabiga allahaya, waman shaaa falyakfur, choice waa leedahay. Marka insha Allah waa soo gabgabeynaynaa. Marka wuxuu dhahay: dacwat almar'i almuslim liakhiihi bidahri alghayb mustajaaba, cinda ra'sihi malakun muwakkalun, كلما mar walba dacaa liakhiihi bilkhayr qaala almalak almuwakkal bihi aamiin. Malagiyaa dhahay, ma aha dad bani aadan ya malagiyaa dhahay, walaka bimithl, adna sidoo kale leedahay. Insha Allah hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyn, walaalayaal, hadalkaan dhan hadda sheegnay waa axaadiis iyo aayadooyin, laakiin tadbiiqiyaan laga raba insha Allah. Sidee aan u horumarinaynaa? Gaar ahaan horta waa inaad dhahdid nabi alai slam andir cashiirataka alaqrabiin, walaalaha dadka wax ugu dhow inaad tirahdid maasha Allah, horta wax badan baa samayseen, Ilahi subxana watacaala nii fududeeyo idinkii idaaradiina iyo shacabkiina iyo dadkiina meesha jooga Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed aan ka midnahay.
Arrintaas waa inaan si fiican horumarkeeda laga fikiro. Annaga mashaariic badan iyo brograamaha hayna, insha Allah idaaraddiina nagala hadli doonaa, laakiin insha Allah wixii markaas idinka nigu habboon nii anfaca ka qaata. Sheekh, adiga mas-uulka markaa, kullukum raac wa kullu mas'uulun can raciyati. Maadaama idaarad la qaaday, annaga waxa waa Ilaahay subxana watacaala og. Idaarada waxaa loo malaya wax fudud inay tahay. Waxaa la rabaa qofka hogaaminka ah asiga inuu ugu horeeyo. Sheekh, adaa ku su'aal waxbaa ku weerar. Marka maadaama hogaankii aad tahay, adna imaamkii aad tahay, khayr Allah ku siiyo, mas-uuliyad badan aa nii saaran. Marka insha Allah Ilahi subxana watacaala hanii waafajiyo khayrka, annagana hana waafajiyo dhammaanteena. Aniga shacabka ka mid ahay saaca laga bilaabo. Sidaa darteeda yani dembi ka cararaya iyo mas-uuliyad, laakiin afgaaba halii siiya ama homework halii siiya, waa kasoo baxaya. Marka insha Allah in wada xiriirno, waxaan rabnaa inaan xiriir sameyno hadduu Ilaahay idmo. Inaga inaynu tuusaamin haddaan nahay, hadduu Ilaahay idmo. Waxyaalo badan waa nii dhex mareen, waa la socdaa barnaamijka, inkastoo ana iska mashquulsanaa. هذا وصلى الله على سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيك.
ما شاء الله.
وفرنا سؤالها إن شاء الله لك أنا.
ما شاء الله، جزاك الله خير. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى walaalkeen miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii muxaadarada qayimka ah oo maaragtay tusaalaha fiican iyo maaragtay talada fiican iyo runtii axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka ah, runtii oo aada u iftiiminaysa qofka muslimka ah oo walaalka ah, muuminka ah, waxyaabaha laga rabo oo ugu muhiimsan runtii iyo waxyaabaha jannada lagu galo iyo waxyaabaha ummaddu ay isku jeclaato ayuu aada maaragtay uga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana kuwii arrintaa dabakha oo ku dhaqma oo dhaqan geliya Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka dhigo. Runtii waxay ku soo ururtay in la sabro oo la iscafiyo, in dadku bini aadam baa leeyahay, haddii la wada nool yahay iyo haddii la kala fog yahayba khaladaad, khanadaad iyo dunuub baa dadka ka dhacaysa. Dadku macsuun maaha, waa dad bini aadana. In ummaddu ay mar walba iscafido, markii khalad dhaco in laysu cudur daaro, isla markaana la iscafiyo, runtii laysuna sabro. Haddaan la saburin oo qofku aanu sabur la iman, oo qofka walaalkiisa uu qofka kale walaalkiisa markii uu khalad ka galo ama uu cafiyi waayo ama uu cudur daari waayo ama uu maaragtay u saburi waayo, ee waxaa ka dhalanaysa dhibaato iyo isnacayb iyo maaragtay kala duwanaansho, iyo waxaa ka tegeysa meeshii walaalnimadii iyo midnimadii iyo khayrkii iyo wixii maaragtay dardaarankii maanta o dhan layna siinaya. Si aanay marka taas uga bixin meesha, insha Allahu waxaan walaal kasta oo halkan naga daawanaya iyo inta halkan fadhidaba aan saasoo kale kula dardaarmaynaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, inay waxaan kula dardaarmaynaa insha Allahu, waxaan kula dardaarmaynaa insha Allahu inay isu saburaan. Inay isu saburaan insha Allahu bismillahi alkarim oo isu dulqaataan ayaan kula dardaarmaynaa. Marka runtiina aad wuxuu ka hadlay arrin miisaankeeda iyo muggeeda leh oo qofku haddii uu dabaqo oo uu qaato adduun iyo aakhiraba ku filan, runtii xaqiiqda dhabta ah. Marka sidaad wada ogtihiinna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sidaad wada ogtihiin haddeer magaalooyinkan mataanaha ah oo Mainz iyo Wiesbaden, magaalada Wiesbaden masaajidka Abubakar aan joogno haddeer iyo magaalada kale oo maaragtay inu ku dhegan oo Mainz ah, runtii waxaa ka jiray runtii sanadihii lasoo dhaafay, 5tii sano, 6dii sano u dambeysay, waxaa ka jiray runtii dhaqdhaqaaq ayaa ka jiray wanaagsan, aada u wanaagsan. Runtii maalinba heer buu marayey. Falilaahi alxamdu, maanta wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan, walow aan la gaarin runtii hadafkii iyo ujeeddooyinkii la rabay, walow aan la gaarin, haddana waa bilow fiican. Oo waxa weye waxaynu nahay mood doorkiis waxa la yidhahda, ama dadka macnaha ummad badan oo runtii Soomaaliyeed oo aan waayaarag ahayn, runtii inta halkan joogta dhalinyaro badan aan dhulkii la qabsan, si fiican aan ula falgelin, aan isku xirnayn. Waxaa laga yaaba intaasaynu ugu fiicannahay dad aada isaga wada liito guud ahaan markaad eegto xagga wacyiga iyo la qabsiga dalkan aan joogno. Haddana waxaad mooddaa inaynu maaragtay dadkaas wacyigoodu aada u hooseeyo inaan ugu roonnahay.
Ayaad mudda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, liannahu waa nimco, waana waxa Ilahay loogu shukriyo. Ilahi subxana wa tacala nimcada haddaa ku shukridaan buu yidhi, waa idiin siyaadinaya. Haddii aad nimcada lagu kufriyana, Ilahay cadaabkiisu wuu daranya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwii ku shukriya inuu Ilahay inoo ka dhigo, walaalaha kale oo maaragtay darfaheena ah oo aynu ku dhow dhowna, insha Allahu inaan khayrka iyo taladooyinkaas aan gaarsiino, insha Allahu biidnillahi alkariim, oo aan dad isku xiran noqono guud ahaan. Marka haddii idinka Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalku inuu inoo joogteeyo runtii kulamadan noocan oo kale ah, oo aanay noqon maanta kulankani kulankii ugu dambeeyey keliya aanu noqone, inuu bil walba laba goor, saddex goor. Runtii meesha waa laba masaajid baa meesha ku yaalla. Runtii culimada waa u baahannahay, maasha Allah, culimo waa noo joogtaa, haddana waa u baahannahay culimo kaloo maaragtay runtii khayrka maaragtay kaalinteeda qaadata oo booskeeda buuxisa. Aad baan ugu baahannahay. Marka waa idin soo dhaweynaynaa adiga iyo sheekh culimada kale oo walaalaha oo hadda meesha naga daawanaya ama nagu hareeraysan. Waxaan leenahay waa idin baahannahay, soo dhawaada. Gacmo wada jirka wax ku gooyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ina ka dhigo kuwa maaragtay adduunkana is anfaca, aakhirana maaragtay jannada ku gala, insha Allah bismillahi alkariim, jacaylka iyo wanaaggaas iyo khayrka ka dhexeeya. Marka wixii su'aalo ah, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, waan kusoo gudbinayna doonaa dadka maaragtay shacabka, insha Allahu. Wixii su'aal ay qabaan walaalka ama sheikhana way weydiin karaan, insha Allahu. Isaguna diyaar wuxuu yahay, insha Allahu, inuu uga jawaabo.
Live waan ka bixinaa insha Allah, maadaama iska private.
Aad iyo aad.
Insha Allah dhammaan walaalaha meeshan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.